Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn in ka badan 100 shirkadood oo kasoo qayb galay bandhigii koobaad ee dalka Soomaaliya ay ku sameeyeen xidhmooyinka la doonayo in laga qodo saliidda. Warbixin iyo waraysi buuxa ayaa idinka haya daawadaasha qiimaha leh. Qodobada dambe aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waxaa ka mid ah warbaahinta iyo wasaaradaha, qaar ka mid ah wasaaradaha waaweyn ee dalka Britain oo ka qayb qaatay mudaharadada dhiigga badan ku daateen ee dalka Suuriya iyo xog baahsan oo laga ogaaday. Dalka Suudaanna waxa uu ka gabangaabsaday islamarkaana dib uga noqday inuu taageero qorshaha Ethiopia, iyagoo ku gacan sayday qorshihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa biyo xidheenka webiga Niilka iyo arrinta halkaasi ka taagan oo ay jiqis ku noqdeen xubnuhu. Mas-uuliyiinta Falastiin oo sheegay inay ka niyad jabsan yihiin waxay ku sifeeyeen labadibleynta Carabta ay u labadibleynayso Israa'iil, iyadoo intii ugu dambeysay ee dhulka reer Falastiin la xabaalay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 14-kii bishii May 2020, waa maalinimo Khamiisa. Waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan waa qaybtii koobaad. Daawadayaashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaashana qiimaha leh, sidoo kale waxaan rajeynayaa ee barnaamijka dheeraadka ah, labada barnaamij dheeraadka aynu soo kordhinay, labada maalmood ee dheera aan dhaho aynu soo kordhinay ee ku saabsan barnaamijka la yidhaahdo xulashada dunida. Waxaan daawadayaashana qiimaha leh aan rabnaa maalmaha Sabtida iyo Arbacada iyo barnaamijkaas horta noqonaya. Daawadayaashana qiimaha leh, waxaa laga yaabaa in barnaamijku uu xoogga saaray arrimaha tiknolojiyadda, tartanka hubka iyo quwadaha. Waxaan rabnaa, daawadayaashana qiimaha leh, quwadaha hubkan, diyaaradahan nuclearkan, qalabkan, technologygan. Marka u hore waa tartanka koobaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad ee dunida hadda ka soconaya. Marka labaad waxaan sameynayo o dhan waa dad dhalinyaro, rag iyo gabdhaba ah oo inagoo kale ah. Sidaa daraadeed, daawadayaashana qiimaha leh, waxyaalaha aynu arrintaasi usoo ururino ama macluumaadka noocaasa aynu intaynu wakaalado uga soo tarjinno, la xidhiidhno, idiin soo weydiino ogolaansho aan saas oo kale u sameyno, waxaa weeye ujeedka waxa weeye dadka Soomaaliyeed qabkooda ay ku daydaan dadkaasi. Dadka waxaa sameeyey maaha, kor lagama soo dirin, malaa'ig maaha. Marka daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijku ma noqon doono uun arrimaha dhinacaas kuma fognaa doono, laakiin waa waxyaalaha ugu waaweyn ee muhiimadda ee caalamka ka jirta. Tan kale, cabsida dunida ka jirta, waxaan oo qalabaya waxaan ujeeda laan loo samaysan maayo. Ujeedka laga leeyahayna waa isdiyaarin iyo isku bartimasho. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahantaan barnaamijka noocaas oo kale qiimaha uu leeyahay, sidoo kale aad ka fekertaan qof walba sidii uu horumar u tiigsan lahaa, sida raggaas iyo gabdhahaas oo kalena ay u noqon lahaayeen. Dhalinyarada waxaan aad iyo aad u rajeynaya arrimaha noocaas inay dooda ka sameeyaan oo runtii ay baadhitaano iyo iyaguba ay ku sameeyaan baxthiyo u gaara, waxyaala kale aan isku mashquulin. Tan kale, dabashan qiimaha leh, barnaamijka la yidhaahdo markaasi Tiigsiga ayaan soo kordhinay isagana. Barnaamijka Tiigsiga, maadaama uu yaraaday barnaamijyadii dadka la hor fadhiisanayay, waraysyadii tooska ahaa, haatan iyo wixii ka dambeeya barnaamij la yidhahdo Tiigsiga oo uu ugu horeeyo barnaamijkan hadda shidaalka Soomaaliya aan ku qaadaa dhigi doono ayaa dabaashana qiimaha leh ku maqli doontaan. Isagana barnaamij kale ah oo barnaamijyada ay Horfadhi Media TV soo kordhisay. Dabaashana qiimaha leh, warbaahinta Horfadhi Media mar walba waxay jeceshahay inaynu sii ballaarino oo aynu horumar ballaaran aynu gaarsiino dhinaca warfidinta iyo qaabka warfidinta oo casri ah mar walba iyo goor walba, annagoo u daneynana daawadayaasheenna qiimaha badan, annagoo keeni doona mas-uuliyiin, madax heer kasta oo bulshada ah oo aynu ku wareysan doono barnaamijyada noocaas. Aan ku siqa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan waa qaybta koobaad ee waaxda arrimaha gudaha amniga qaranka dalka Mareykanka ayaa digniin ka soo saartay xatooyo iyo baqdin baahsan oo kasoo food saartay in baadhitaanadeeda iyo daraasadaha ku saabsan faafaha daran ee sida weyn loo goobayo dawadiisa ay haatan u muuqato inay halabsanayaan ama xatooyo ku suubinayaan saynis yahano iyo tuugaysi koox u qaabilsan dalka Shiinaha. Waaxda arrimaha gudaha ee dalka Mareykanka, the Homeland Security, ee war qoraal ay soo saartay iyo hay-adda FBI da oo wada jiray waxay uga digeen dadka ku mashquulsan sida shirkadaha waaweyn, saynis yahanada iyo jaamacadaha in ay iska jiraan. Waxay ku sifeeyeen xatooyo uu Shiinuhu qabanqaabinayo oo uu doonayo inuu ku meersado inta badan xogtaasi. Waaxda dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha kahortaga amniga iyo ilaalinta kaabayaasha amniga internetka iyo badqabkiisa ee la yidhahdo the US Cyber Security and Infrastructure Security Agency waxa ay sheegtay in ay tani tahay digniin hordhaca oo sirdoon oo la ogaaday, taasoo ku saabsan in aqoon-yahano dad sheeganaya laakiin tuug internet oo dhinaca budhcadda internetka ah oo shinaysa ay isku dayayaan inay dhex galaan maxadada gacanta ku haya soo saarka dawooyin lagaga hortago xanuunkan iyo weliba daraasadaha tarjuman iyo kuwa hadeertoo la qoray baa layidhi. Sidaa daraaddeedna waxaa laga digay in ay waaxdaas ay ka digaysaa in laga feejignaado islamarkaana la adkaysto amniga. Dhinaca dagaalka tiknolojiyadda ee dunida ayaa haatan mar mar ka dambaysa lagu la sii gelaya arrimo waaweyn ee haatanna dalka Britain. Dalka Britain ayaa waxaa la ogaaday in uu ka mid yahay dalalka wadamada Carabta mudaharadada ka kiciyey islamarkaana burburiyey, inkastoo dadka Carbeed badankoodu ay tuhmo noocaasi qabeen, islamarkaana kolkii la ogaaday dadka Carbeed inay kaceen daadad iyo dabaylo la dhex marsiiyey. Waxaa la ogaaday barnaamij dhan oo ay samaysay qaar mid kamid a wasaaradaha waaweyn iyo warbaahinta dalkaasi Britain inay iska kaashadeen oo ay doonayeen in dadka Calaawiyiinta gaar ahaan.
Ee madhabta Calaawiyada ee Shiicada haysta ee taageerayaasha u ah Bashaar Al Asad si gaara loo abaabulo. Warbixintan oo ay heshay wakaaladda dhinaca wararka sirdoonka dalalka Carabta hadeerta ugu tutudharoon ee Middle East Eye waxay sheegtay in warbaahin la sameeyey oo dhinaca bulshada iyo dhinaca internetka labadaba laga suubiyey ay lacag aada u badan ay ku bixisay dowladda dalka Britain, taasoo la doonayay in la isku dhufto oo lasii huriyo mudaharaadyada. Barnaamijka loo bixiyey Sarkha oo ah oohin ayaa waxaa la sheegay in uu ku kacay lacag aada u badan, taasoo la doonayay in lagu abaabulo dadka reer maxaa Suuriya, gaar ahaan kuwa taageersan madaxweyne Bashaar Al Asad. Waxaana barnaamijkan la bilaabay 2014-kii, sanad un kadib markii mudaharaadyadu halkaasi ay ka bilowdeen. Waxaa lagu bilaabay marka hore in bog la yidhahdo Sarkha ama bogga la yidhahdo oohinta laga sameeyey barta Facebooka, iyadoo la ogaaday in maalmo kadibna uu helay 100,000 oo qof oo raaciya muddo yar oo kooban gudaheed markii la sameeyey bishii July ee sanadkii 2014-kii, taasoo ka dhigan baa layidhi in bogga loo isticmaalay dhaqaale aada xoogan oo lagu shubay, kadibna lagu kiciyey, ama uu jiray mu'aamarad kale. Koox markaasi company Americana ama shirkad Americana ayaa kiraysatay dowladda dalka Britain oo fadhigeedu yahay magaalada gobolka New Jersey, magaalada la yidhahdo Princeton ee dalka Mareykanka, taasoo la yidhahdo shirkadda magaceeda Better Polis, oo ka dhigan in ay ururiso afkaaraha iyo fikradaha dadka kala duwan. Kadibna waxaa la sheegay in dhinaca waaxda istaraatiijiyadda u qaabilsan arrimaha dhinaca militariga ee dalkaasi Britain ee loo yaqaano Conflict Stability and Security Fund, waaxda la yidhaahdo oo ka shaqeysa danaha dalka Britain loona soo gaabiyo CSSF, loogu talagalay in lacagta ay ugu talagashay in arrimaha xasiloonida iyo amniga ee qaranka dalka Britain looga hortago ama lagaga faagto meelaha fogfog lagu khasiro lacagtaas, ayadoo waaxda la dhex marinayo si aan looga shakeyn lacagta. Waxaa la sheegay in lacagtaasi ujeedkeedu ahaa in magaalooyinka ay ku badan yihiin dadka Shiicada ee Calaawiyiinta lagu abaabulo, sida uu sheegayo qof magaciisa diiday oo ka shaqey jiray laakiin asagu ah Suuriyaan. Wuxuu yidhi: "Ma odhan karno waan ku khasaarownay, mana odhan karno waan ku guuldaраysana. Qorshaha waxaanu bedelay goor dambe," ayuu yidhi, oo 2017-kii bishii Oktoobar. Waxaana taa u bedelay kadib markii qorshihii sidii hore u soco waayey, inagoo markii dambe ku bedelay magacii Sarkha. Waxaanu ku bedelay, ayuu yidhi, xanuunka siman ama same pain wax la yidhahdo, ayuu sheegay, isagoo sheegay in ay ujeedka ay kala haayeen ay ahayd in ka rogo laba saar la dhigo kadib markii qorshihii sidii la ogay u taabageli waayey. Waxaa la sheegay in la abaabulay dadka dhalinyarada ah ee Calaawiyiinta ah ee dowladda ku kacsanaa, kuwaasoo tabasho xoogan ka qabay inay gacantugaaleeyeen ragga odayaasha ee Calaawiyiinta ee Bashaar Asad ka agdhow. Waxaana la sheegay in qaar ahaan lagu guuleystay dad ku sugnaa magaalada Tartus ee dalkaasi la yidhahdo Suuriya. Laakiin waxaa la yidhi arrinta la yaab kale dhabarjabka ku noqotay waxay ahayd kadib markii wariyaal u darboon u shaqaynta dowladda oo baraha bulshadana ku xooganaa, Bashaar Al Asadna cilaaqaad wanaagsan la lahaa, kuwaasoo qaybaha kala duwan ee warbaahinta ku jiray ay u babacdhigeen arrintan, isla markaana ay joojiyeen. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhi way ka tallaabsadeen oo waxay u ekeed inay iska caabiyeen oo ay ku guuldareysa diiday dowladda Britain baa layidhi inay qayb ka noqoto qorshahaasi ama ay soo jiidato dad Calaawiyiin oo ay ku qanciso inay dowladda ku kacaan ama militariga ka goostaan ama saraakiisha kale ee ay noqdaan kuwo kasoo horjeesta oo joojiya xukunkiisa. Dalalka ay kamid yihiin dalalka Britain, Faransiiska, Mareykanka iyo dalal kale oo reer Yuruba ayaa waxaa aad iyo aad loogu cambaareeya laguna xantaa inay qayb ka ahaayeen qorshayaasha noocaas oo kale. Daawadayaashana qiimaha leh, muddo badan ayaa waxaa jiray in dalka Soomaaliya laga waday hindise dheh ee shidaal baadhis iyo weliba in mar uun bal shidaal halkaas laga soo saaro. Sidoo kale markii ugu horeysay ayaa waxay ahayd uun bilo ka hor markii sharcigii, ama bishii January bay ahayd markii sharcigii la ansixiyey batroolka ee Soomaaliyeed ee ugu horreeyey. Waxaa ku xigay in dhammaan barnaamijkaas ay taageereen dhinacyada kala duwan ee baarlamaanka, labada baarlamada aqal, isla markaa madaxweynuhu qalinka ku duugay. Haddaba wax ay arrintu soo socotaba haatan waxaa bandhigii u horreeyey lagu sameeyey qaar ka mid a xidhmooyinka la tuhunsan yahay inay shidaal ku jiraan. Waxaana bandhiga qabanqaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ee dalka Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay 100 shirkadood in ka badan. Haddaba arrimo waaweyn oo ku saabsan shirkadahaas ciday ahaayeen, ma shirkadaha reer galbeedka keliya arrinta la siinaya, Turkiga iyo arrintii uu madaxweynaha Erdogan hore u sheegay maxaa ka jira, iyo arrimo aad u waaweyn oo kale ayaa barnaamijka Tigsiga aan idinku hayaa. Waraysi aan la yeeshay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa haddaba waxa u dhacay sida tan qaybtiisa koobaad. Dalalka ay ka socdeen shirkadihii aad shalay aad la yeelateen kulanka, marka laga reebo Maraykanka, yaa kaloo jiray?
Shirkado waaweyn oo caalamka laga yaqaanaa shalay ka mid ahaa dadkii daawanayay bandhigeenna oo danaynaya, soo isregister gareeyey. Dadka isregister gareeyey ama shirkada ha noqdeen ama maalgashadayaal caalami ah oo shirkada la falgalaya ha noqdeen, waxay kor u dhaafayeen 100 shirkadood.
Tusaale ahaan, dalalka haddaad mid iyo laba nooga sheegto ay ka socdeen.
Caalamka shirkadaha ka socda oo dhan way ka mid ahaayeen, haba u badnaadeen wadamada galbeedka oo Yurub iyo Maraykanka.
Goorsiga
Shirkadaha caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Exxon, waxaa ka mid ahayd Shell, waxaa ka mid ahayd BP. Kulli shirkadaha waaweyn caalamkana way ka mid ahaayeen.
Waa tahay. Inta badan goor sii horeysay madaxweynaha Turkigu wuxuu ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ay doonayeen inay shidaalka qotaan, laguna casuumay. Marka ma jirtay cid shirkadaha oo Turkiga ka socotay oo shirki shalay goobjoog ka ahaa?
Haa, shirkado Turkiga way ku jireen. Waxa daawaday caalamka, shirkad iyo waddan ka maqnaa ma jirin. 100 shirkadood ka badanaa soo dalbatay oo isregister garaysay, Turkidana way ka mid ahay.
Marka ilaa haddeerto cid qaadatay toddobadii ceel ama gacanta u taagatay oo isku diiwaan gelisay inay tartanka ku jiraan ma jiraan, mise waa dib bay oola noqdeen oo way soo naqaashayaan?
Waad mahadsan tahay. Shalay waxay ahayd oo keliya soo bandhigid macluumaadka aan ka haynay seismikada iyo shuruucda inay noo dhammaadeen, wax kasta ay diyaar noo yihiin. Shirkadaha shalay markay daawadeen kadib waxay tagi doonaan xarunta lagu haayo daatadeenna oo ku taalla London. Meeshaasay kasoo daawan doonaan, ay ku arki doonaan sida saxda resourciga ama khayraadka ka buuxa ku jira blogyadaas aan soo bandhignay. Kadib ay go-aan gaari doonaan. Bisha Agostowna bilaaban doonaa, berri iyo saadama toona maaha.
Marka Cali wasiir Injineer Cabdirashiid, ma waxaad leedahay shirkadaha marka iyagu ay danhooda soo dhamaystaan, ay sahankooda soo dhamaystaan, ee datada ay fiiriyaan, ha dhowto dowladda Soomaaliyeed baa dooranaysa cidda u qalanta ee maaha shirkadaha cidda ayagu dookhayskale, saasa?
May, horta daataday soo fiirsanayaan. Daatada weli waa la iibinaya. Daatada annaga waxaa nooga baxday kharash aan ku samaynay daatada. Waxaan u baahannahay daatada ummadda Soomaaliyeed iyo shirkaddii maalgashiba inay soo ceshato. Si marka ciddii daawanaysa waa laga iibinaya. Markay ku qanacda kadib oo ay iibsato oo ay ku qanacdo bloggaas ay rabto, ayay tartan u gelaysaa. Ciddii markaas ummadda Soomaaliyeed waxaan u xulaynaa tii aan isleenahay waxaa ugu jira faa'iido, ha noqoto dhaqaale ha laga heli karo ama ilaalinteeda deegaanka ama magaca ay ku leedahay adduunka iyo sida loo yaqaano. Intaasaan u xuli doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Waa tahay. Waad ogtahay caalamka hadeerto shidaalku qiilqiil ayuu galay dhowaan ama qiimihiisu. Sidoo kalena waxaaba jira tuhumo ah in shidaalka uu u muuqdo wax laga sii guurayo. Inta badanna idinku mar walba waxaa laleeyahay sida dadka Soomaaliyeed cadaadiska faraha badan ay idinku hayeen aada uga baqaseen, ama siyaasiyiin ama mucaarad ama baarlamaan ba, waxaa dhacday in lagu dhiiro waayey in wadanka shidaalkiisa bal la soo saaro oo bal la ogaado, bal wadanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna looga faa'iideeyo. Arrintaasu ma jirtaa mise maxaad idinka qorshaysan?
Horta waa run, waa laguma dhiirin hadda ka hor. Sababta loogu dhiiri waayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd inta laga dhammaystirayo shuruucdii iyo heshiisyadii caalamiga ahaa ee shidaalka oo ummadda Soomaaliyeedna shirkadaha ay ku aamini lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed dhexdeedna iskaga aamini lahayd. Horta kow waxaan bilownay inaan heshiiskii lahaanshaha iyo maalgashiga iyo maamulka shidaalka, khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka heshiiso, oo Baydhabo lagu heshiiyo bisha Juun 5-teedii 2018-kii. Taas waxaa soo dhammaaday, adduunka dhan u caddaatay in ummadda Soomaaliyeed ay gaartay heshiis ay ku muujisay in waxa soo socdo ay qaybsan, ay wadaagi karto kuna shaqaysan karto. Waa kow. Arrinta maanta taagan adduunka ka taagan ee shidaalka inuu hoos u dhacay ah waa duruuf timid oo la timid duruufahan maanta caalamka jira ee COVID-19 la leeyahay. Waxaana masii joogtoomi doonaan, masii jiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in duruufta maanta taagan ay dhammaato, ummadda Soomaaliyeed xilliga ay soo saaran doonto shidaalkeeda oo sanado badan ka dhiman yihiin ay ku aadi doonto xilli adduunka oo dhan looga qiimihiisa kor uga kacay, ummadda Soomaaliyeedna faa'iido ugu jirto. Tan ku saabsan deegaanka iyo ilaalintiisa, aad iyo aadaan ugu tali jirnaa shirkadaha imaan doona inaan heshiis culus kala galno, ileen meesha annaga aan baaranayno khayraad kalaa noogu jira oo leh noole kalluun iyo noolo kale iyo baddaasoon isticmaalno annaga iska leenahay. Marka Inaan intaan isleenahay faa'iido soo jiita oo xoolo hela, inaan waxaan haysana ku cayaarno ma yeeli karno, waana ka dadaalaynaa insha Allahu tacaala.
Waatay Macali, qodobka ku saabsan amniga waa mid ka mid a muhiimadda ay leedahay in lagu dhiirado, dunidu ku dhiirato in shidaalka Soomaalida u kaydsan lasoo saaro. Welina daldaloolo badan baa ka jira dhinaca amniga. Dowlad ahaanna markaad idinku rabtaan inaad shirkadaha cadaadisaan oo aad tidhahdaan deegaanka kasoo dhalaala oo dhaqaalaha waxa noo ogolaada intayada inaad codkayga qaadano, ayaguna shuruudaha ku xidhi doonaan waxaa kamid ah inaad ammaankooda, naftooda iyo maalkoodaba inaad xaqiijisaan amnigiisa. Arrintaas dowladdiinu maxaa uga diyaarsan? Ma jiraase ciidan loogu talagalay waxaan inay la fadgalaan oo ilaaliyaan amniga goobahaase? Maanta haddii laydinka qaato, amnigooda ma sugi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta markii shidaal la iibgeynayo ama shirkado la rabo in lala hadlo, amniga keliya ma aha qodobada loo baahan yahay in la fiiriyo. Waa kow, horta waxaa la fiirinayaa baaritaan ma lagu sameeyey goobtan la rabo in la iibgeeyo, wax ma ku jiraan tansaan sheegaya in shidaal ku jiro, ma lagu hayaa? Waa kow, horta taas waan haynaa. Tan labaad oo ummadda Soomaaliyeed ugu muhiimsan wax kasta waxa waaye mowqaca istraatiijiga ee Soomaaliya ay ku taala, Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, oo ah Soomaaliya waxay u furan tahay adduunka oo dhan. Ciddii rabta inay maalgashato way fududahay inay maalgashato. Tan saddexaad waa amniga. Amniga waxaan aaminsannahay haddii shidaal iyo shaqadiis la bilaabo in isagaba uu qeyb ka yahay amni abuurka. Dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa la-aanta ayagaa qeyb ka noqon doona inay ilaashadaan khayraadkooda iyo hantidooda. Ummadda Soomaaliyeedna maadaama heshiis ay ka gaartay sida loo wadaagayo ama looga wada shaqeynayo cidda maamulayso, waxaan aaminsannahay dowladda Soomaaliyeed inay awoodi doonto inay amniga shirkadaha sugto. Sidaas darteed waxaan haynaa dhammaan qodobadii soo jiidan lahaa shirkadaha adduunka si ay u maalgashtaan, ha noqoto mowqaca istraatiijiga Soomaaliya ku taalo, ha noqoto shuruucda aan gacanta ku hayno, ha noqoto daatada geologikada aan gacanta ku hayno, iyo amniga oo ah inaan ka wada shaqeyn doono insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay nala fiiriyaan oo nagala shaqeeyaan sugidda amniga dadka ajnabiga ee imaan doona ee maalgashan doona Soomaaliya insha Allah.
Waa tahay wasiirow, waxaad tiri ceelasha meesha hadeerto suuragalnimada u ah in laga yaabo in la qaato mustaqbalka, ama dee hadeerto la hubiyey ama la baaray tuhunku ka jiro in shidaal ku jiro, waa laga soo bilaabo Galmudug ilaa gobolkan Jubbaland baa tiri. Jubbaland iyo xidhiirka dowladda dhexana siduu yahay, adigu aad wasiirka u tahay, waa laogyahay. Sidee markaa isku waafajinaysaan iyadoo khilaaf uu jiro siyaasadeed iyo in heshiiskii uu fulo oo shirkadii markay heshiiskii saxeexdo waxay doonaysaa inay arrintii fuliso? Arrintaasee laisku cunsiinaya?
Walaal, horta maanta waxaan ka shaqeynayna waa soo bandhigid macluumaadka Soomaaliya. Jubbalandna waxay ka mid tahay Soomaaliya. Heshiiskii lahaanshaha iyo maamulka iyo wadaagga khayraadkana waxbay ka saxiixday. Wax dhibaato ahoo ka imaan doona maamulkiisa iyo Jubbaland inay issue ka keeni karto muxuu ahaa arrintan ma jiri karto. Waana heshiiskaas waxaa ku cad yaa mandate u leh inuu maamulo, inuu heshiis la galo shirkadaha caalamiga, waana dowladda federaalka. Dowladda federaalkana ka shaqaynaysa. Waxaana 100% ku xaqiijinaya in Jubbaland ay qeyb ka noqon doonto ka shaqaynta iyo fududeynta howlaha howlgallada batroolka ee Soomaaliya ee soo socda insha Allah.
Daawadayaal, waa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Qaybta labaad ee waraysigana waxaad ku daawan doontaan qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobo kale waaweyn. Daawasha qiimaha leh daqiiqatayn